Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala warbaahinta gudaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa iyaguna cambaareeyeen xarigaasi loo geystay qaar ka mid a howlwadeenada telefishinka Universal iyo la wareegidii xarunta telefishinkaasi uu ku lahaa magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan inoo soo dirtay wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Xilli gelinkii dambe ee shalay la xiray xafiiska TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho, ayna kasii horeysay xarig loo geystay agaasimaha Bariga Afrika Cabdulaahi Xirsi iyo tabiyihii barnaamijka Dood Wadaag ee TV-ga Universal, ayaa waxaa xarigaasi cambaareeyey ururka suxufiyiinta NUSOJ iyo bahda warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Xogeyaha ururka suxufiyiinta NUSOJ Maxamed Ibraahim Bakistaan ayaa sheegay in warbaahinta Soomaaliyeed ay u adeegayaan shacabkooda Soomaaliyeed, isagoona xusay in xarigga lagula kacay TV-ga Universal aanan loo marin wadadii saxda ahayd. Waxa uuna dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in si shuruud la-aan ah loo sii daayo.
Iyadoo aan ognahay in waddadii sharciga ahayd aan loo marin oo qaabka loo xidhay TV-ga uu yahay qaab marka aad fiiriso u muuqda inuu yahay in lagu handadayo warbaahinta xorta ah. Sidaas darteed ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed waxa uu dalbanayaa in si bilaa shuruud ah loo sii daayo oo xorriyaddooda dib u helaan Cabdulaahi Xirsi iyo Cawil Daahir Salaad, isla mar ahaantaana maaragtay TV-ga xafiiskiisa loo ogolaado inuu dib na u shaqeeyo, iyadoo maaragtay wariyaha la dacweyn karo waxna dacweysan karo. Waxaan ognahay in sharciga iyo kala dambeynta dalka u yaalla.
Dhinaca kale, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ka mid ah bahda warbaahinta ayaa kasoo horjeestay xarigga TV-ga Universal loo geystay, waxa uuna muujiyey in aanan la qaadan karin xarigga lagula kaco mar walba suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Ciddii dembi gasha oo muwaadin Soomaaliyeeda in la xiro waa ogolnahay, laakiin waa in nidaam loo maro. Nidaam in loo maro waaye haddii dembi lagu hayo. Haddii aan dembi lagu hayno, waa in gardaraa lagu xiray xorriyaddooda la siiyaa. Mana aqbalayno maalin kasta in nidaamka wax ka duwan loo soo maro saxaafadda. Waxaan qaadan karna maahan. Kun jeer ayaan sheegnay. Marka mid ku dila, mid daawada iyo mid ku xire iyo mid ku handada, intaa kuma jirayno, mana aqbali karno. Waa in saxaafadda xorriyaddeeda loo ogolaada oo sharciga lagula dhaqmaa oo sharci darrada laga daayaa. Kun jeer ayaan waxaan dhahnay xorriyadda saxaafadda iyo xurmeeya warbaahinto, xaqa dhowra wariyaha, xakamaynta hadalkiiyo dilkiiyo xarigga joojiya. Weli tiiyaan taagannahay, laakiin intaan ka badan ma aqbali karno. Waxaan rabnaa saxaafadda ciddii dembi ka tabanaysa inay sharci usoo marto.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.